Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed maalinta berri waxaa la filayaa inuu u gudbo dhankaasi Wajaale iyo weliba Somaliland. Ciidamadiisii waa kuwa Itoobiya waxa ay dhooban yihiin guud ahaanba xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka Somaliland ayay u gudbeen. Isku day ay isku dayeen Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, dad gacan saar la leh oo ku sugan magaalada Jigjiga, ayaa waxay isku dayeen inay ay dileen ra'iisul wasaaraha, balse arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa oon faahfaahin doona haddii eeba yidhaahdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, waxa uu si toos ah u aqoonsaday isla markaana uu sheegay in aqoonsigooda uu miiska uu saaran yahay Awdal State. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii la oran jiray Somaliland inay soo koomatay, isla markaasna ay afar magaalo oo keliya inay kusoo hari doonto. Bal marka hore waxay la daawataa Fiqi oo arrintaasi ka hadlayo, kadibna waxaan gudbi doonaa faahfaahinta ku saabsan qodobkaasi iyo weliba ciidamada soo gaaray waa kuwa Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya.
Horeyna u joogeen oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday, iyadana waan dhiirigelinay arrintaas. Waxaana rajeynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobkiisa waan u imaan doonaa, balse marka hore aan ku horumarno Abiy Axmed iyo weliba booqashadiisa uu ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu si toos ah u yimid, wuxuu tegay Goday, isla markaasna mashaariic ayuu ka hirgeliyey oo ka mid tahay aqalka baarlamanka iyo weliba garoon weyn oo caalami ah oo halkaasi laga hirgeliyey. Garoonkaasi kharashaad badan baa ku baxay, dadka deegaankana baahi badan ayay u qabeen. Balse dadku waxay isweydiinayaan garoonkaasi ma noqon doonaa mid shaqeeyo isla markaasna helo shaqaale hufan oo dadka si toos ah ugu adeego. Kasoo noqoshadoodii Goday isla markaana Jigjiga ay yimaadeen, waxaa la sheegay wasaaraha inuu ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen inay geystaan Axmaarada. Saad wada ogtihiinba, dowlad deegaanka waxaa weeye waa dowlad deegaanka keliya ee Itoobiya dhan ay wada leedahay. Waxaa ku sugan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, nin kastana isagoo ka xamaalanayo. Ma jirto wax shardi ah oo lagu xiro oo aan ka ahayn Itoobiyanimada. Taasi waxa ay keentay marka in Axmaarada oon ognahay inay xoog badan ay ku leedahay, isla markaasna ninka hadda jooga meesha Mustafe uu saaxiib dhow u leeyahay Axmaarada, in badana lagu tuhmayey, oo xitaa markii ra'iisul wasaaraha uu u calwaayey jabhadda Fano iyo weliba Axmaarada, uu u diray Mustafe in waan waan uu ka dhex keeno. Awooddaas xoogga leh ayaa waxay u sahashay marka inay isku day dil inay ka geystaan magaalada Jigjiga oo ay doonayeen inay ku khaarijiyaan ra'iisul wasaaraha. Balse sirdoonka ayaa ka warqabay, isla markiiba ogaaday arrintan meesha ka socoto iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Iyagoo marka waxaa weeye dantooda waxaa ahayd inay horta intay wasaaraha ay dilaan la yidhaahdo waxaa lagu dilay dowlad deegaanka Jigjiga, waxaana dishay Soomaali. Halkaasna dagaal mar kale ee Itoobiyada guud amaba Oromada iyo Soomaalida inuu ka qarxo ayay mataqaanaa doonayeen si Itoobiya u kala yaacdo. Dantooda taasay mataqaanay ahayd, balse taasi ma aysan dhicin oo markii waa laga war helay. Cid kasta oo wasaaraha u imaanaysay iyo waddo kasta u marayeyna baaritaano adag baa mataqaanaa laga sameynayay, waana sababta keentay in qorshahoodii guracana ay doonayeen inay ku khaarijiyaan wasaaraha inay suurtageli weyday. Ra'iisul wasaaraha caawa waxa uu ku hooyanayaa dowlad deegaanka. Waxaa loo badinayaa marka in berri aroortii horeba inuu ku jarmaado oo u aado dhankaas iyo Somaliland. Dhowr mar buu isku dayay in mataqaanaa uu dhanka diyaar intuu qaatay cirka maro, laakiin laba jeerba ee hawada ayaa laga soo celiyey. Mar isaga lama soconin, wafdigiisii baa laga soo celiyey, marna isaga ayaa mataqaanaa soo aado la celiyey daraad aheedba. Taasi marka waxay keentay ugu dambeyn inuu ka quursaday dhanka hawada oo hadda uu tijaabinayo in dhulka uu maro, maadaama hadda uu joogo Jigjiga, wax yarna ee u jirta Wajaale. Qabanqaabada xaflad loo qabanayo ayaa Wajaale ka dhici doonta berri oo uu imaan doono Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo ay ku wada hadli doonaan, isla markaasna waxyaalo badan la isku weydaarsan doono.
Somaliland heshiiskaasi shaki badan bay ka muujisay. Dadka shacabka ha u badnaadaan oo inta badanna aad uga qaylin arrinta iyada oo lahaa tan wax dhici karta mataqaanay ma ahan, wax aan doonayna mataqaanay ma ahan, waa in wixii la caddeeyo. Waayo haddii meeshii aqoonsi uu imaaday waa in Ethiopia si toosa u sheegto oo ay tiraahdo annaga mataqaana waan ictiraafnay wax la yiraahdo Somaliland, Soomaaliya laba u naqaana koonfur iyo mataqaana waqooyi. Taasi hadday ku dhawaaqaan oo caalamkana mataqaana ay ka iibgeeyaan, markaa iyada waa la dhihi karaa waxbay ku doorsadeen. Laakiin dee ku doorsashada haddii mataqaana kira ay tahay lisla garay, laakiin dhulba haddii la bixinayo iyo badba, dee berrina Kenya dhihi mataqaana waan ictiraafaya idinkii qayb isiiya, Jabuuti dhihi waan ictiraafi qayb isiiya, dee markaasi maxaa usoo haraya marka Muuse Bixi iyo tolkiisa haddii ninba qayb qaato? Meeshaas waxay noqonaysaa in lagu waayey amaba aysan waxbaba aysan oolin. Kolley maalinta berri ah ayay wax badan kala caddaan doonaan haddii ra'iisul wasaaraha uu tago. Taasi marka waxay keenaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii ay waday ayna ku waday inay dowladihii ay la soo seexatay heshiiska amniga in arrintaasi ay tillaabo adag inay ka qaadaan oo ku saabsan in ciidamada dhooban amaba hadda la geeyey qeybo ka mid ah Somaliland in tillaabo cad laga qaado oo dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ee inta badan hadda dagaalkaas loo adeegsan doono inay tillaabada sharciga inay ka qaadaan. Waxaan arkaynay reer Somaliland ku qaylinaya diyaaradahana laga xiray, kan baa laga diiday, waxyaalo badan mataqaanaa yaa saddex waday. Taasi marka waxa ay sahlaysaa ama ay keenaysaa in xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo wadahadaladii iyo Somaliland in halkaas uu ku baaba'ay oo aysan jiri doonin wax isku soo dhawaasho ah oo aad loo kala fogaan doono. Abiina marna ma helayo damaciisa ku saabsan in badaha Soomaaliya inuu qabsado, waayo dee fadhiyo badan oo adduunka ka yeeshay nin kasta mataqaana waa diiday oo arrinta iyada ah cid ku taageertay innaba ha yaraatee mataqaana ma aysan jirin. Iyadoo taasi ay taagan tahay marka haddana Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa in wixii la oran jiray Somaliland in la kala googooyo. SSC Khaatumo iyadaa mataqaana dee u xoog sheegatay oo wataa goonida u istaagtay 2 sano ku meel gaarna dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Hadda marka waxaa miiska saaran Awdal State. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Fiqi wuxuu la kulmay xildhibaano, senataro, cuqaal iyo weliba dadka kasoo jeedo gobolada Awdal State. Wuxuu ballan qaaday in aqoonsi ay siinayaan haddii iyaga dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Sidoo kale mucaarado xooggan baa gudaha Awdal State ka taagan. Somaliland caburin xooggan bay ku haysaa dadka reer Awdal, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Halkii ay kasoo dhaweysan lahayd, ay la saaxiibi lahayd, wax walba ogolaan lahayd, bedelkeedii waxay sameeyeen caburin iyo xoog iyo joogjoog ee mataqaana ayay bilaabeen. Waana midda keentay in SSC Khaatumo amaba nimankaas dhulbahantay inay iskaga cararaan, iskaga baxaan Somaliland. Haddii haddana tan ay ku daraan dee way baxaysaa. Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in wixii la oran jiray Somaliland inay kala tagtay, isla markaasna ee afar xaafood keliya inay ku soo hari doonto, inta kalena ay ka tashadeen, kuwa soo hareen ay ka tashan doonaan. Halkaasi waxaa marka ku saqiiray damacii Ethiopia ee ahaa in Soomaali weyn in la kala googooyo iyo weliba in ay Muuse Biixi Cabdi saami uu ku yeeshay shirkadda Ethiopia Airways in halkaasi uu daaqada ka bixi doono. Waa mahadsantihiin daawada intaas muuqaalkan ku afmiira muuqaalkan la wadaa saaxiibadii.